Aroos buu ahaa, saakayuu gabar doontay oo yacni lasoo siiyey. Markii ay kasoo laabteenna oo gabadhii lasoo siiyey kadibna maanta waa meyd, waa dhintay. Waxaa weye malakamoodku xishood ma leh, haddii amarku u dhaco waa u dhacay. Aroos buu ahaa iyo farxad baa jirtay iyo waxaas ma jirto. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan sidaa aragtaan shil baa ka dhacay, waxaana ku dhintay hal qof. Gaarigan iga dambeeya oo burburay sidaa aragtaan waxaa saarnaa afar qof. Afarta qof oo gaarigan saarnayd hal qofaa dhintay, laba qof dhaawac waaye, hal qofna waa uu roon yahay. Digniin marka waxaan halkan.
Qadartu waa wax cajiib ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalmihiisii farxadda ayuu u diyaar garoobayay. Wuxuu rabay in noloshii hore ee kelinimada uu ka guuro, nolol lamaane ah, qoys Ilaahay uu uga dhigo, Ilaahay uu u barakeeyo ayuu ku fakarayay. Laakiin malakumoodka kuma dhahayo xaaladdan ayaad ku jirtaa, waan ku sugayaa, kuma dhahayo. Geeri naxdin leh ayaa ka dhacday waddanka Kenya, gaar ahaan dhinaca ismaamulada Soomaalidu ay degto ee waqooyi bari Kenya. Nin aruus ahaa ama caruus ahaa oo gabadhii uu doontay fadhi loo soo fadhiistay, sidii Soomaalidu ay gabdhaha u kala doonan jireenna waddadeedii soo maray, ayaa waxaa dhacday in ninkaasi gabadhii la siiyey. Maxaa ka qurux badan gaclisadii aad ku taahmaysay in muddo ah, reerkoodii aad dhex fadhiisatay, odayaashii ay wada hadleen, si sharaf iyo karaamo lehna lagu dhahay gabadheennii waan ku siinay. Maxaase xigay? Markii uu ka soo dhaqaaqay meeshii dhibaatadu ay ka dhacday ayaa ninkan qadartii ay u soo degdegtay. Shil gaari ayuu galay, meeshii ayuu ku dhintay. Waxaana halkan aan ka baran karnaa in qadarta Eebbe ee geerida meelna aysan naga jirin. Dhacdooyin badan oo geeri ku saabsan halkan waan idinkugu soo gudbiyey. Aniga iyo adiga iyo inta kale daawan doonta muuqaalkanna waa inaan mar kasta maynka ku haynaa in naftan Ilaahay uu leeyahay, waqtiga uu doonana naga qaadi karo. Sahayda keliya ee loo baahan yahayna ay tahay Alla kacabsi, soon, salaad, sadaqo iyo ummadda oo ay kaa nabadgalaan. Marka laga hadlayo, daawadayaal, xaaladda geerida, culimmadii meel kastoo aad gasho way ka hadlayaan. Dadka qaar sida ay u dhaqmayaan markaad fiiriso waxaad is leedahay geeriba ma jirto ama way iloobsan yihiin geerida. Qof baa xoolaha islaamka xadaya, ummadda islaameed, waa mas-uul, xafiiskiisii lacagta soo gashay ilmihiisuu guri uga gadanaya Maraykan, Nairobi oo guri ka gadanaya, Etoobiya oo guri ka gadanaya. Gaariga uu ku socdo waa $100,000. Hadda ogow, ninkaas walaalkiis ku hoy ku aabbaah in caawa uu qadaya ayaa laga yaabaa, ninka ilmaadeerta ay yihiin inuu qadaya laga yaabaa. Ragga oo keliyaan kusoo koobin, dumarka waa sidoo kale. Dumarka xilalka hay iyaguna qaar wanaagsan iyo qaar xun buu isugu jiraan. Waxay hoos imaanaysaa hoggaanka. Dad waxaa jira ganacsato ah oo Ilaahay aan ka baqaynin, oo shaygii uu ka soo bixiyey $5 laba inuu $30 ku gato, weliba isagoo feeg ah shaygaas. Way dhacdaa. Waxaa dhacda qof bini aadan ah oo raba laba qabiil inuu madaxa isku geliyo si uu isagu uga faa'iido dagaalka halkaas ka dhacaya. Waxaad arkaysaa qof dad islaam ah oo dhan gaalo ku tilmaamaya, mushrikiin ku tilmaamaya, diinta inay ka baxeen ku tilmaamaya, nasab dhiman ku tilmaamaya oo nasabkooda duraya, isaga oo ujeeddooyin gaara leh. Wiilkan geeridiisa aan idiin sheegayo, afar qofoodaa gaariga la saarnayd, keligii ayaa dhintay, laba qofood ayaa la dhaawacmay, qof kalena Ilaaha badbaadiyey. Shilkan waxa uu ka dhacay waddada isku xirta Gaarisa iyo Madogaashe, waa waqooyi bari dalka Kenya. Waddadan qofkii maray ayaa yaqaana, waa waddo aad iyo aad u qurux badan, si weyn loo dhisay. Waddadan aad baa looga baaraan degay. Eeriyadan kama foga eeriyadii ay ku dhimatay Hodan Gaabo, Allah u naxariistay, walaasheen TikTok garadda ahayd, waa isla eeriyadii. Meeshan dhibka ka jira waxa uu yahay, waddadan aadka u quruxda badan waxaa jaray biyihii aadka u badnaa ee roobkii Iliino ee dhowaan da'ay, oo aad arkayseen walaasheen Hodan Gaabo iyo Mustalifo iyo gabdho kaleba in doon ay la qalibantay iyagoo Gaarisa u socda.
Oo dad kaloo Soomaaliyeed ay ku dhinteen doontaasi, kuwa la soo badbaadiyey. Roobabkaasi waddadan marka qayb qayb ayay jareen. Gaariga qofka xawaare ku wadana waa qof halis badan ku jira, sababtoo ah marka aad socoto waddada qaar way go'an tahay, waa inaad qaboojisaa gaariga oo aad ka xeeladaysataa. Adiga oo 100-ka ku socda ama 80 ku socda, haddii aad ku timaado waddadan, halis ayaad ku jirtaa, naftaada ayaad backafiif ku wadaa ama haligaysaa. Si fudud ayuuna gaariga halkaas uga dhici karaa. Waxaan ka hadlayo dadka darawalladu way fahmi karaan. Adigoo wadda haysta oo 100 ku socda, haddii god weyn uu ka hor yimaado, kama qaban kartid gaariga. Haddii aad qabato xitaa ma istaagayo, sababtoo ah bareega ayaa jiitamaya, ilan speed ayuu gaariga ku socday, xawaaro ayuu ku socday. Sidaa daraaddeed wiilkan gaarigii uu saarnaa god ayuu ku yimid sida muuqata, waddada ayuu ka baxay, ilan gaariga xawaaruu ku socday. Allah u naxariisto wiilkan. Qoyskiisii waxay diyaarinayeen gurigiisii adduunka ee quruxda badnaa, gurigiisa uu bisha malabka ama toddobaadka malabka ku geli lahaa, gurigiisa uu aas-aaska uga dhigi lahaa adduunyada, qoys aad u qurux badan, aabbe inuu noqdo, gabadhana hooyo ay noqoto. Laakiin caawa waa meyd wiilkaas. Wiilkan caawa waa meyd. Caawa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa jeclaaday, wixii uu horumarsaday ayaana la horkeenayaa. Qofaa dhintay inaan dhahno oo aan ka tagno micnaheeda wax badan ma keenayso, laakiin meesha ugu badan ee wacdi kuugu filan waxay tahay in qabri aad dul tagto ama qof dhintay aad aragto, Ilaahay aad ka baqdo, il gaara aad ku fiiriso wax walba oo dhacaya hareeraha. Waxa ka dhacaya oo dhanna waa cashar. Haddii si gaar ahaaneed aad u fiiriso, waa cashar dunida iyo waxay tahay ku tusaya. Imise ayaa taajir ahaa oo maanta faqri ah? Shalay ayay taajir ahaayeen, xalay waxaa laga yaabaa hantidooda inay luntay, maanta faqri ay yihiin. Imisaa faqri ahayd oo maanta taajir ah? Imisaa shalay nooleed oo maanta geeriyootay? Imisaa shalay caafimaad qabtay oo maanta xanuunsan? Intaasoo dhan waa fariin nagula talagalay in aan wax ku qaadano. Ilaahay subxana wa tacala inaad ka baqdona waa wax weyn. Salaada Ilaahay inaad dukato waa wax weyn. Mararka qaar waxaan arkaa dad markaa dhahday kaale salaada tuko kula dagaalaya oo ay ka dhowaanayso inay ku dilaan. Shaydaana saaran dadkaas. Dadka qaar markaa dhahdo soo bax masaajidkaan aadne, inay ku dilaan ayaa wax yar u jirsanayaan. Kuwa ugu fiican ayaa ku dhahaya intaan ku tukanaya iga leexo. Dadka qaar markaa dhahdo war qabiilkan Soomaaliyeed maxaad u aflagaadeynaysaa, way kugu xanaaqayaan. Waxay ku leeyihin anoo reer hebelase ii dhigi kartaa arrintaas. Shaydaan ayaa dabada haya. Ilaahay inuu soo hanuuniya ayaan sugaynaa. Nuur Abkow waa nin dhallinyaro ah. Shilkan ayuu la kulmay iyo qaabkii uu u dhacay ayuu ka sheekeynayaa. Meeshay wax ka dhaceen ayuu ku arkay gaarigii, wuxuuna sheegay wiilkii arooska ahaa inuu meesha ku dhintay oo meydkiisa meesha laga qaaday. Dad kale oo dhaawacmayna iyaguna wuu ka sheekeynayaa iyo qaabka ay u dhaawacmeen.
Gabar doontay oo aroos buu ahaa, saakayuu gabar doontay oo yacni lasoo siiyey. Markii ay kasoo laabteenna oo gabadhii lasoo siiyey kadibna maanta waa meyd, waa dhintay. Waxaa waye malakamuudku xishood ma leh. Haddii amarku u dhaco waa u dhacay. Aroos buu ahaa iyo farxad baa jirtay iyo waxaas ma jirto. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan sidaa aragtaan shil baa ka dhacay, waxaana ku dhintay hal qof. Gaarigan iga dambeeya oo burburay sidaa aragtaan waxaa saarnaa afar qof. Afarta qof oo gaarigan saarnayd hal qofaa dhintay, laba qof dhaawac waaye, hal qofna waa uu roon yahay. Digniin marka waxaan halkan ugu digayaa dhammaan dadka waddada Madoogaashe ilaa iyo Gaarisa isticmaal dhexdooda, yacni waddadan weyn oo Madoogaashe ilaa iyo isticmaalo Gaarisa. Haddaadan aqoonin waddada ama horey aadan gaari u wadin, waxaa fiican inaad aad isku ilaalisid, sababtoo ah waddadan way jarjaran tahay oo roobihii ama biyihii aliino ayaa waddada jarjaray. Sida aragtaan laamiga waxaa go'an sayd dhanaa go'an. Qofka markaa isoo isleh in seedkaaga haysataa soco asoo isleh oo haween ay tahay, waxaa laga yaabaa oona ordaya qofkaas 100 iyo ka badan ku socdo halkan inuu ku imaado. Waa qofka waddadan aan garanayn waay. Dadka garanaya waa okay, laakiin dadka waddadan aan garanayn in badanay waddadan ka go'an tahay. Waxaana gooyey roobihii daraad ee aliino, ee roobihii weynaa ee daadaha watay waddadan saa u jarjaray. Kolley dowladda waxaan rajaynayaa in ay waddooyinkan ama muuqaalkan arki doonto, Waddadaana meelaha sidaanoo kale u go'an ama digniino loo samayn doono oo micnaha qofku siduu u garto intuun imaanin ka hor waddada digniino loo sameeyo xitaa at least intii laga dhisayo. Marka waxaan leeyahay dadka aanan garanayn waddada Madoogaashe ilaa ay Gaaris inta u dhexayso, ha isku soo halayn adoon garanayn waddada.